Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Sharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa saaka aroortii hore kasoo ambabaxay magaalada Burco, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh. Waxaana ugu dambeyntii si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh, halkaas oo ay kala hadleen taageerayaal tiro badan oo isugu soo baxay xafiiska dhexe ee degmada Sheekh ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmadaasi. Waxaana dadkaasi la hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan, duuqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol, heer degmo iyo xubno kale. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno wasiiraa oo ka hadlay taageerada ay u hayaan dadweynaha degmada Sheekh xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno miisaan culus ku leh xisbiga Kulmiye iyo gobolka Saaxil oo si weyn u taageeray musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi, una ballan qaaday inay hiliyo hooba la garab taagnaan doonaan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray musharaxa madaxweyne xisbigaasi muxaafadka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uga madnahadnaqay dadweynihii sida diiran ugu soo dhoweeyey deegaanada Shiikh. Waxaa ugu dambeyntii hadhimo sharafeed loogu sameeyey dugsiga sare ee Shiikh ee magaalada Sheekh, waxaana ugu dambeyntii wafdigaasi u ambabaxeen magaalada Berbera, halkaas oo safarkooda lugta labaad ay kasii wadan doonaan.
Gelinaya cabashadiinnii ahayd markii hore uu guddoomiyuhuna dhaafayay noloma sheegin. Waxay u socdeen guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaaba diiwaangelintii iyo kaadhqaadashadii innagu aynu dhammaysannay haddaynu gobolka Saaxil nahay oo ka bilaabmaysay Burco. Ayay ujeeddadu ahayd inay dadkaa dhiirigeliyaan oo ay yidhahdaan kaadhka ha la qaato. Kaambaynumay socon. Guddoomiyuhuna isagaa codsaday oo yidhi dadka yaan la dhibin maadaama
Ciidan dooranayna may naga khaldan tahay? Ciidan dooranayna may naga khaldan tahay? Muuse maaduun baynu ka rabnaa. Nafteena iyo maalkeena sooma siino? Damiirkeenu sooma shaqaynayo? Aqbali mayno reer Shiikh iyo reer Saaxil in dusha laynaga garaaco, lacag laynagu baayaco, soo maaha? Miyaan lacagta qaadanaa? Damiirkeenna waxna diida waxna doona, soo maaha? Damiirkeennaynu ku siinaynaa Muuse, soo ballan maaha? Wabilaahi towfiiq.
Xalay waxaan Hargeysa uga soo gudbay inaan goobjoog u ahaado dhacdada taariikhiga ee Sheekh lagu qabanayo. Waxaa halkaa ka muuqdaa in gobolka Saaxil codkiisa waxaa laga saadaaliyaa Sheekh, in maanta meel Sheekh see u soo baxday, insha Allahu tacaala gobolka oo dhan uu siin doono Muuse Biixi Cabdi.
Seenoo dee waa aragteen oo waa daawateen. Guddoomiye Muuse Biixi muxuu kala yimi bari? Kow, wuxuu kala yimi cod la hubo. Wuxuu kala yimi ina gabyasaa maqasheenoo meesha Cumar Cimraan ka gabyaysa oo ku soo gebagabaysay la hadaaf guusha. Haddana waxaanu la darnay oo galbeed kula hagaag. Wuxuu kala yimi oo lagu soo guddoonsiiyey calankii qaranka oo macna sheegaya. Waxaa kaloo lagu soo guddoonsiiyey calaamadii qaranka oo iyana macna sheegaysa. Wuxuuba sheegayaan dalkii waa lagu dhiibay. Wuxuu kaluu kala yimi oo lagu soo guddoonsiiyey marlabaadkii faras. Idinka soo dhowayntii codka waynu wada qabnaa, laakiin dee wargii baa guddoonsiisay iminka. Malaa dee waa sheeko anigu aanan fahmayn oo halkan macna ka samaynaysa ayaan dee u fahmaya anigu.
Lagu dayan karo oonu gaarsiin doono Kulmiyo oo dhan, bari iyo galbeedba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu soo marray 34 magaalo oo Togdheer ah, oo Togdheer barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda leh. Dadkaasi dhammaantood waxay noo soo dhoweeyeen sidaa aad noo soo dhoweyseen.
Iyaga oo iskood isu abaabulayay, waxaana muujinayeen kalsooniday xisbiga u qabaan, iyaga oo fariintaana u diraya reer Kulmiye oo dhan, ka Saylac jooga iyo ka jooga Baran, iyagoo fariintaa u dirayay oole mana aragtaan siaanu codkayga Kulmiye u haynaa, waa kaa markhaati madoon. Weliba waxay si gaara ugu sii dirayeen reer Saaxil iyo reer Maroodijeex bay fariintaa usii dirayeen.
Muuse Jaamac Maxamed, Somali News, degmada Sheekh.